Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono kooxda TPLF oo kasoo jawaabtay hadalkii caawa kasoo yeedhay dowladda dhexe ee wadanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa caawa ku dhawaaqday in ay mar kale qaadi doonto guluf xoogan oo lagu ciribtirayo, islamarkaasina lagu tirtiri doono kooxda TPLF, islamarkaasina dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya xididada loogu siibi doono, islamarkaasina lagu soo afjari doono kooxdaasi iyadu dagaalada xoogan kula jirta dowladda Itoobiya iyo xulufadeeda kala duwan. Haddaba kooxda TPLF ayaa war ay ka soo saartay arrintaasi kaga jawaabtay. Waxaan eegi doonaa warka ay kooxda TPLF kaga jawaabtay hadalkii dowladda dhexe iyo sidoo kale falanqeyn kooban oo aan ku samayn doono hadalka dowladda dhexe. Maxaa ku soo beegay xilligan? Ma awood cusub ayay heshay dowladda dhexe Itoobiya oo islamarkaasi ay mar kale xididada ugu siibi karto kooxdaasi Tigreega ah ee iyadu 9kii bilood ee ugu dambeeyey ay dagaalka xoogan marba meel la isla maraba kula jirtay? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Jaamaca, kusoo dhaweeya marka hore, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay saaxib, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan asxaabta iyo saaxiibada kaleba.
Waaya Jaamacow, aan ku bilowno bal inta aynaan falanqaynta u galin, kooxda TPLF waa ka jawaabtay hadalkii, inkastoo adu barnaamijkaas hadda ay ka samaysay dowladda dhexe iyo hadalkii kasoo yeedhay, jawaab bay TPLF ka bixisay. Maxay ku jawaabtay?
Waa mahadsan tahay mar kale saaxiibkay, waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed inta haatan tooska noola socota iyo inta dib nagala jaan qaadi doontaba. Waa run, dowladda federaalka ee dalka Etoobiya waxay soo saartay digniino iyo weliba adigu qayladhaamo iyo waxyaalo isku dhex jiro oo tiro badan. Marka waxa haddii laysku soo xooriyo, waxa uu u muuqdaa amaba maaragtay kolley aragtida uu muujinaya ay tahay waa dagaalamaynaa oo berri baan dagaal qaadaynaa. Marka anigu dee marka la fiiriyo de kooxda TPLF na way ka maaragtay waa soo dhoweysay iyaduna oo gacmo furan iyo farxad iyo weliba maaragtay to yididiilo iyo maaragtay rajo badan bay kusoo dhoweysay. Waxaad moodaaba yani markaad fiiriso qaabka uu u hadlay afhayeenka kooxda TPLF, horey qolo kalea uga jawaabay oo aan maaragtay to sheegay markii aan ku jiray xagga kale live kaga jiray, laakiin yani hadda waa afhayeenkii rasmiga ahaa TPLF ayaa ka hadlay. Waxaa cod dheer uu ku soo dhoweeyey oo weliba farxad, yididiilo iyo raja ay ka muuqato, maxaan ku dhahayay to dhawaaqa colaadeed ee ka soo yeedhay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya, maamulka Axmaarada iyo maxaan ku idhaahdaa to xulafadooda. Marka say dooniba ha noqoto, waxaad maaragtay moodaa dee awal horeba waa lays ogaa, awal horeba barkimo laysuma dhegaynin, waa la dagaalamayey, labada dhinac waa dagaalamayeen, dowladda Etoobiya iyaduna waa dagaalamaysay. Anugu ma aqaano waxa hadda ay keentay iyo maaragtay cirka wax uga soo dhacay. Kolley de waa wax qof kasta la yaab ku noqonayo wey. 9kii bilood ee lasoo dhaafay dowladdu waa dagaalamaysay, ilaa Maqalaa lasoo eryanayey, ilaa iyo deegaankii Axmaarada lasoo eryaday. Waxa hadda cirka uga soo dhacay ee ay maaragtay to ay ku hanjabayso dee kolley waa wax inaga qarsoon. Marka waxaan uun u arkaa maaragtay to hadda marka la fiiriyo dhinacyadan isu maaragtay jimatuuranaya, wax kaloo la soo bixi karaan moji, laakiin hadda qolana waa ku dhawaaqday, qolana waa soo dhoweystay. Marka annaguna labadaa qolo unbaan maaragtay to yaan waxaan u nahay bahalkii yaan seeri wala u nahay. Marka labadaba garoonka kusoo dhawaadaan leenahay, dheel wanaagsanna dheela, si fiicanna hawsha ha u bilaabato. Maxaan ku idhaahdaa to caruuraha iyo dumarka ha ku dhex dereerina mara haddaad dagaalaha isla aada ee xaafadaha uun ha ku dhex dagaalamina. Marka labada qolo waa laba qolo isu diyaara, mid waliba waxay haysato way soo bixi doontaa. Waxa Etoobiya ay ku hanjabayso saacado kooban baa inooga hadhay oo aan u malaynayo markay ugu badato inay tahay 4 saacadood iyo wax la mida. 4 saacadood kadib Etoobiya dee waa arkaynaa bal hadda meesha ay wax ka keento.
Sida ka muuqata hadalka Getachew, Afhayeenka TPLF, waxa uu sheegay in haddii ay u baahdaan ilaa Addis Ababa ay soconayaan.
Waa mahadsantahay.
Marka hadalkiisa aan soo
Halow, waxaad moodaa
Jaamaco, may maqashaa?
Nuur, may maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican. Halo.
Waay, waa ka xumahay, Jaamac wuu ka baxay, waxoogaa khadka ka xumaaday. Sida muuqata, kooxda TPLF waxa ay ka jawaabtay hadalkaasi kasoo yeedhay dowladda dhexe Ethiopia, islamarkaasina afhayeenka oo hadlayay ama afhayeenka TPLF oo hadlay waxa uu sheegay in ay gacmo furan kusoo dhoweynayaan gulufkaasi colaadeed ama gulufkaasi ay dowladda dhexe sheegtay inay mar kale ku qaadi doonto kooxda TPLF. Waxa uu shacabka Itoobiyaanka ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaasina wax dhibaataya aysan xaggooda kasoo gaadhaynin inta dagaalkaasi uu socdo, sida uu hadalkiisa u dhigay. Getachew Reda oo dabcan hadalka sii watay waxa uu sheegay in haba yaraate ee aysan shacabka dhibaata soo gaari doonin marka la fiiriyo iyaga dhinacooda inta dagaalkaasi uu socdo. Jaamac ayaa mar kale soo noqday. Jaamacow, Getachew waxa uu ka hadlay haddii loo baahdo inay soconayaan ilaa magaalada Addis Ababa. Arrintaasi marka la fiiriyo macquul ma noqon karta?
Kolley dee horta iyagaa inaga og, iyagaa iska keen yaqaana, iyagaa iska keen xiga, iyagaa maaragtay to wax ka dhexeeyeen, haddana iyagaa diriraya. Marka dee kolley markaad fiiriso qaabka ay wax u socdaan iyo sida maaragtay xaalku hadda yahay, runtii wax badan ayaa maaragtay to inaga qarsoon oo ayna ogeyn. Marka Getachew Reda waxa uu leeyahay haddii loo baahdo ama haddii nalagu khasbo, anugu ma garanayo waxa khasbaya, de waa maaragtay waan iska fahmi karaa, waa maaragtay adigu xoogaa isyar awood muujin weeye, labada qolo waa is og yihiin. Marka haddii nalagu khasbo ilaa iyo Addis Ababaan soconaynaa, waxaan leenahay shacabku ha isdejiyo, balaaya ma jidho, waa xaaladdu waa kala degan tahay, nimankaasna waa baacsanaynaa. Marka wax iska maaragtay wixiiba wax iska yar khayaale khayaali ah oo maaragtay aan macno badan sii lahayn. Nimankii dhammaa ee neeftuurahayey ee maxaanku idhahdaa to waxbaan xabaalaynaa iyo mee maaragtay adduunkan dhinac ka afuufaynaa iyo wixii oo dhanba wuxuu ka dhigay wax iska maaragtay yar iska khayaali ah oo aan sii fara badnayn buu ka dhigay. Marka waa idin soo dhaweynaynaa haddaad soo baxaysaan, maxaanku idhahdaa to inta xabadu nagu soo dhacaysana maaragtay to dagaalka waa wadaynaa, haddii loo baahdo Addis Ababa ayaan tegaynaa. Marka waxa weeye haddii nala soo xabadeeya annagu wax waa xabadaynaynaa, maxaanku idhahdaa to meeshii ninka xabadda wata uu u cararana waa ka daba cararaynaa, ilaa iyo Addis Ababa hadday cararaan waa kasii daba cararaynaa, hadday xaggaa iyo xuduudaha aadaan iyadana waa kasii daba aadaynaa. Wax maaragtay wixiiba wuxuu ka dhigay dad maaragtay aan sii maaragtay ridnayn oon macno badanba ku fadhiyin, oo haddii la caydhsadana cararaya, haddii maaragtay to laga joogana iska joogaya. Marka kolley dee iyagaa iska ken yaqaana. Marka waxaad moodaa dee hadalladiisa oo dhanba wixii dowladda neeftuurkeedii iyo boolo xooftadii iyo ciidan baan diyaarinay iyo waa diyaar garownay iyo dad baa la xabaalahayaa iyo wixii oo dhanba waxa aan maaragtay sii buurayn buu ka dhigay. Marka dee kolley waa arkaynaa Getachew Reda inta badanna marka xaqiiqda laga hadlayo labada dhinac qolaa runta u dhow oo qoladan maaragtay to maaragtay TPLF-ta yaa iyago ma yani maaha inaan leeyahay khayr bay qabaan, laakiin markii waxa lagu hadlayo marka la fiiriyo, marka waxa lagu hadlayo la fiiriyo, qolo waxa ay ku hadashaa ka dhabayn karta oo say tahay u fulin karta tabari meel ay dhigtaba waa Tigreega weeyaan. Kuwan kale wax ay la joogaan ma leh, waxooduba ma dhaafsanaba. Maalin walba maxaan ku idhahdaa axmaaradu dad bay xabaalaan nool nool oo Ilaahii abuurtayba uusan dilin iyo maalin walba nolosha ku xabaalaan. Marka waxaad moodaa waxoodu inuu iska yahay uun ma maaragtay to ha laydinka sheego iyo dad baan xabaalaynaa bay dheheen, waa waray way soo socdaan iyo ha la cararo iyo waxaasaad moodaa yar maaragtay in ay ka shaqaynayaan oo ay waxooduba uu afka uu yahay uusan maaragtay ay macno kaleba aysan lahayn. Kuwanna waxaad moodaa inay yaqaanaan. Marka waxaa kuugu filan runtii wixii ay dhigeen maaragtay ka dhacay deegaanka Axmaarada, wixii ka dhacay intaasoo magaalo iyay qabsadeen. Gondar bay waxay u jiraan waxa ka yar maaragtay 70 kilomitr. Maxaa way kala jareen, Gondar iyo Baxardaar baa kala go'an. Maxaan ku dhahay to magaalo magaalo u gudbi karto deegaankii Axmaarada ma jiro. Meesha hadda Dhese la yidhaahday kusii socdaan, hadday Dhese dhaafaan waxay ku tagaan waa Baxardaar weeye. Marka waxaad moodaa dadkan qolana inay maaragtay rubad runa ay hayso, qolana ay khayaali iyo iska maaragtay qayladhaan iyo wax aan macno badan sii lahayn ay meesha la joogaan. Marka waxaan leenahay dadka soo xabaala, Axmaaradu waa kolley waa inaga cilmi badan yihiin, waa dadka nool nool bay xabaalaan, niman balaaya ka dhacday weeye oo maxaan ku idhahdaa to.
habeen iyo maalinba guureeya.
Waaya, dowladda dhexe markaan xaggeeda fiirino, hadalka iyada kasoo yeedhay ee inay guluf colaadeed ay qaadayso, maxaa caawa kusoo beegay? Ma awood cusub iyo hub cusub oo ay heshay baa jira oo markaasi, mise ciidamada cusub ee la qoray ee la sheegayo ayaa mar kale lagu tijaabinayaa kooxda?
Walaalow, meeshaan dowladda dhexeed ka sheekeynaysa anugu maba aqaana meelay ka jirto. Meeshaan waxaa weeye Axmaaro unbaa loo wada shaqaynaya. Wax dowladda dhexe loo la yidhaahda ma jirto. Axmaaradaasi markay qayliyaan ay hadlaan, waxaa weeye ilaa carruuraha lasoo toosiyaa. Marka wax hadda dowlad dhexe la yidhahda ma jirto. Meeshan deegaanka Axmaarada unbaa la wada difaacayaa, Axmaara Tigree laga celinaya. Muhiimaddu middaa wey. Wax dowlad dhexe la yidhaahdo oo Etoobiya ay leedahay ma jirto. Abiy meeshaas niman baa ku ilaashanaya, iyagaa isticmaalaya. Markay rabaanna way iska caydhin doonaan insha Allahu tacaala, haddiiba ay duruuftu ku sinto oo balaayo ka horreysa ayna u bixin oo ayna caydhinin. Marka anugu ma arko dowlad dhexe oo hadda awood laho dowladda Etoobiya la yidhaahdo oo labadan maamul ee dagaalamaya inta dhex gasho, midna xaggaa u dharbaaxda, midna xaggaa u dharbaaxda, go'aan qaadan karta. Laakiin waa maamul Axmaara leedahay oo maamul Axmaara leedahay difaacaya. Marka wax dowlad dhexe la yidhahdo markaad fiiriso qaabka iyo sida ay wax u socdaan, Axmaariya Tigree baa isdiriraya. Axmaara waxay wadataa marka Etoobiya inteedii kale. Adigu ama dowlad dhexe ku sheeg, ama dowlad hoose ku sheeg, ama dowlad kore ku sheeg, ama dowlad barbara ku sheeg, ama dowlad maxaanku idhahdaa to dhinaca ku sheeg, waxay dooniba ha noqoto. Wixii Etoobiya ka jiray iyo Tigree ayaa dagaalamaya. Etoobiya wixii kale ka jirayna waxaa wata Amxaaro. Muhiimaddu intaa weeye.
Okay, maxaa marka kusoo beegay xilligan aan su-aasha kugu celiye, ama dowladda ha noqoto ama maamul Axmaar ha noqotee, in mar kale guluf la qaado?
Waxaa ku soo beegay meel ay fadhiyaan bay waayeen, meel ay fadhiyaan bay waayeen. Xoogaha ciidanaho maaragtay 50,000 ana way qorteen oo labadii bilood ee lasoo dhaafay meelaha la caydhcaydhinayay. 50,000 ayaa maaragtay to hadda yaa la cusboonaysiinayaa. Kuwaasaa la rabaa in dabka lagu shubo. Kuwa aan dee kuwii 20-ka sano askarta soo ahaa ama 30-ka sano kuwii askarta soo ahaa ee intaa xabadda soo riday ee ama Soomaali la dagaalamayey ama Suudaan la dagaalamayey ama balaayo kale la dagaalamayey ama iyagu dhexdooda dagaalamayey, kuwiibaa jin iyo jaan wax leefay iyo meelay ka baxeen aan lahaynin. Ciyaal yaryar iyo maxaanku idhaahdaa oo hadda madaxyada loo xiiray, anuma aqaano meesha loo wado. Marka waxaa weeye ilaa ay Tigree waxaa iska celin kara qoomiyad baa iska celin karta. Tigree dowladda dhexe Etoobiya iskama celin karto, sababtoo ah askariga dagaalamaya muxuu ku dagaalamaya? Waa in caqligu shaqeeyo wey. Dowladda dhexe waxaad moodaa inaanay fakeraynin, sano waaliyaad bay ku jirtaa. Waxaad moodaa markay xoogaa isa soo aruur, xoogaa aruursataba oo uu isu keeno xoogaa 50,000, 20,000 uu isu keenaba, weerar baan qaadaynaa iyo adduunkaan rogaynaa unbuu leeyahay. Waxa maaragtay maalin walba wuxuu kaxeeyana waa lasoo cunaa oo meel ay ka baxeen lama yaqaano. Marka waxaad moodaa xisaab xumaa meesha ku jirta. Abiy Axmed qadiyad ma aha, Abiy Axmed Etoobiya ma aha, Abiy Axmed dowladda Etoobiya ma aha. Waa shaksi kursigiisiibu wuxuu rabaa in uu dadkii Etoobiya u baabi'iyo oo uu qaybna ay isaga u dagaalanto, qaybna ay xagga ka soo dagaalanto. Ninkii marka caqli iyo maskaxle ee Etoobiyaanimadana la sheegahayo ay ku jirtaahi waa fahmayaa caqliyadda Abiy Axmed iyo maaragtay qorshaha uu ku socdo. Dee qoomiyad hadday noqoto, qoomiyadda Axmaarada si kale unbaa wax ka yihiin mooyaane, qoomiyadda Tigreega waa ku filaan lahayd. Laakiin waxaad moodaa isku hallayn baa meesha ku jirto. Etoobiya o dhan baaba kuu dagaalamayay, maxaa ka dagaalamaysaa? Inkastoo ina dee Axmaaradu reero dagaal ahayn, adduunka qolaba moogtahay waxbay ku fiican tahay. Axmaarada waxay isaga fiican tahay inay iska bakbaklayso telefishinada, inay ka hadlaan, inay dadka caayaan, inay dadka aflagaadeeyaan, inay dhahaan annagaa waaweyn, annagaa sarsarayn, wax noocaasay ku fiican yihiin mooyaan. Laakiin niman rag maaragtay to la xisaabtami kara ama rag maaragtay la macaamili kara ama rag ay wax dhex mari karaan ma aha. Ma yacni waa dad maaragtay nooc kala weeyaan. Marka haddii aysan bini aadan quman yihiin oo wax iska celinayaan, waxay ahayd iyagoo qoomiyad ah, kuwanba waa qoomiyad ee inay maaragtay inta ka hortagaan ay iska dharbaaxaan bay ahayd. Laakiin Etoobiya difaacaysa Tigree ma jiraan. Itoobiyaanka kale markii laysbarbar dhiga Axmaariya Tigree, dadku Tigree bay raacayaan. Run baa fiican mogtahay, sababtoo ah Tigreegu waxaan maanta qoomiyadahan shalay wada dulmanaa. Oromo shalay addoon bay ahayd, Sidaamo addoon bay ahayd, Gambeella addoon buu ahaa, Binishanguul addoon buu ahaa, Soomaalidu addoon bay ahayd, Canfar warkeeda laguma jiro. Waxaan dadkii Yay dadkaasi addoon u ahaayeen? Dad cadcad baad Axmaara u dhiibo yidhi, maxaan ku idhaha, wakaasa isticmaala, ayagoo sidii addoon u ah. Tigree baa intay yimaadeen oo Axmaaradii iska caydhiyeen iyo kii Walaytaaga ahaa ee Mingista Xayla Maryan ta meeshii keenayeen bay wax qoomiyada la yidhaahdo, isir la yidhaahdo keeneen. Waa waxa ugu wanaagsan ee laga dhaxlay TPLF. Qof kasta oo marka Etoobiyaanu dhaxalkaas keliya ee laga dhaxlay TPLF ee ah federalismka ethniga ku salaysan ayuu difaacanayaa. Axmaarana kaama rabta. Axmaara waxay rabtaa inay dhahdo anaa sarreeya, anaa booda, anaa dhaca. Marka waxa weeyaan markay labadooda noqoto qowmiyadaha Etoobiya waxay raacayaan Tigree. Waxaad moodaa marka xisaabo khaldan in maaragtay dhinacyadu ay isku dhufsadeen. Dee qoladii Ilaahay u fargayna waa goonideeda. Marka muhiim waxaa ah uun in xaaladda hadda meesha taalla wax soo kordhay oo aan ka ahayn xoogaa dhalinyaro oo la aruuriyey inaysan jirin. Intaa un baa la rabaa in laysku laayo mooyaane awood badan oo soo kordhay. Marka hadday nuclear Ilaahay siiyey oo maxaanku idhahda iyagoon hanjabin inay ku tuuraan bay ahayd oo ay maaragtayto meeshay joogaanba. Marka waxaan leenahay buufiya, awood idinkaa ka badan, caqli idinkaa ka badan, cilmi idinkaa ka badan, wax walba idinkaa ka badan. Baabuurta ciidamada Etoobiya ay wataan iyo Tigreegaas leeg. Marka ma garanayo haddii anugu ma oji waa un soo qaxayaan.
Waaye marka federalismka iyo waxa hadda aad sheegtay mooyeen, wax kale oo TPLF loogu xiisi kale oo Axmaara ay kaga sukayaan miyaa jira? Soo laba Axmaarun maaha iyada iyo Axmaaradu?
Maya, taasaan wax fiiri, taasaan wax loo dhiga lahayn, taasaan wax loo dhiga lahayn. Maanta madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wuxuu ku qanacsan yahay oo weliba aad u jeclaan lahaa in federalismka la baabi'iyo yuu aad u jeclaan lahaa, oo wax walba waddo walba u maraya oo warbaahinta Etoobiya uu lahaa annagu federalism qoomi ku dhisan ma lihin, ma rabno Liyu Bolis, ma rabno ciidan gaara, ma doonayno. Maxaan ku idhahdaa to waxaan haddii federaal la qaadanayo, federalism qoomiyad ku salaysan, waxaan ujeedaa jiha ku salaysan ama east north iyo maxaan ku idhahdaa west iyo waxaas ku salaysan, oo deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida iyo Oromada inta laysraaciyo nin Axmaar uu halkaa ka tartamo uu ka soo baxo. Yacni waa maaragtay dadka fikradda Axmaarada iyo dadka ay maaragtay hadda iyada ku aragtida afkaarta ay wataan baa noocana. Qofka maaragtay laakiin caqligiisu uu saaxiga yahay ee wax fahmaya ee yaqaana Etoobiya marna Axmaaro uma sabcinayo, marna Axmaaro uma sabcinayo. Marka waxa weeyaan Tigree baa khayr qaba anigu malihi, Tigree baa barakaysan malihi. Tigree waa aafo weeyaan gaagaaban oo baahan oo maxaanku idhahdaa to ku jira buur dhaladeed oo gubanaysa saaran weeyaan. Cidna asxaan uma samaynayaan, cidna wanaag uma samaynayaan, laakiin iyaga iyo Axmaaro wax laysbarbar dhigi karo iyo wax laysku soo dhoweyn karo ma aha. Totally ma aha. Tigreegu cadow qowmiya Soomaali uma aha, Oromo uma aha, maxaanku idhaahdaa to Gambeelle iyo Benishangul iyo Siidaamo iyo shucuubta koonfureed cadow qowmiya uma aha.
Cadow qowmi haddaynu ahayn maxay u leynayeen oo ay gawda ugu hayeen?
Waa cadow siyaasi, cadow siyaasiya oo xog iyagaa islaayey. Fiiri, Tigree iyagaa baabaha iska dhigay. Meles Zenawi magaalada Qabri Dahar la yidhahda, xarunta gobolka Qoraxay, qofkii garanayaa garanaya, 2000 markay ahayd 55 sargaal oo gaashaanle ugu hooseeyo, generaalna ugu sarreeyo oo Tigree ayuu madaxa ka guray. Ma garan waxay ahaayeen marka xukunka nina ugumuna danaynaynin. Yacni qolo kaste, cid kasta oo looga shakiyo kursiga dabkaa la saarayay. Taasina waxay ahayd qorshe siyaasadeed ay EPRDF TPLF degsatay. Laakiin Axmaaradu waa cadow qowmiya wey. Axmaaradu waa cadow. Oromay cadow qowmiya u tahay, Soomaali bay u tahay, Canfar bay u tahay oo hadda isdagaalayaan, maxaan ku idhaha, Benishangul bay u tahay oo mar walba isdagaalaan, Gumus bay u tahay oo mar walba isdagaalaan. Ummadaha Ilaahay abuuray ee ku wada dhaqan bugcadda yarta ee Etoobiya la yidhaahdo oo dhan bay waxay rabaan inay ka dhigtaan addoon iyagu ay leeyihiin oo xambaara. Marka brofesorku inta soo fadhiisto TV-ga yidhaahdo aniga aabbahay 500 oo Oromo uhu lahaan jiray, dee wiilkiisa maxaa laga, wiilkiisuna wuxuu rabaa 2000 oo Oromo ah iyo 1000 Soomaali ah iyo 1000 maxaan ku idhaha Gambeelle iyo Siidaamo iyo wax daran isugu jira. Marka waxa weeyaan waa cadow qowmiya weeyaan. Axmaaradu waa cadow rasmiya oo ummadda Etoobiya la yidhaahda ay leedahay. Tiibaa marka dadkan ku adeeganaysa. Abina xukuumad dhexe oo hadda uu jooga male, magacaasaa ku filan isaga. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed Cali markii la madaxa unbaa ballaaran, waa Farmaajo kale.
Waayo Tigreegu marka Tigreegani iyaga waa looga soo baxay gobolkoodii, way haystaan. Maxay raadinayaan oo hadda Lalabeelle iyo maaragtay meelahan kale magacyada shaydaan leh ay soo halacsanayaan, maxay ka rabaan?
Laba arrimood baa meesha jirta oo horta inay kow Axmaara xanuujiyaan waa qorshahooda koowaad weeyaan. Ta labaad in maaragtay dowladda dhexe ay cadaadis saaraan oo laga qaado cunaqabataynta. Laakiin taa iyaga waxaa uga muhiimsan cunaqabatayntan waxa weeye cidno kuma hayso oo hadda aad maaragtay to haddii dagaalka la joojiyo, xabad joojin ay aqbalaan, wax waliba waa furfurmayaan. Iyagaa hadda gulufka wada. Dowladda federaalku waxay ku dhawaaqday xabad joojin, maaragtay dee inkastoo iska ahayd dee xabad joojin samir taaciba waa ahoo ku timid yaa qayla iska u maaragtay iska timid oo dee duruuf ay ku kaliftay ah inkastoo ahayd, haddana hadday iyagu u hoggaansami lahaayeen oo iyaguna ay xabad inta xuduuddooda yimaadaan ay dhihi lahaayeen hanalooga baxo meesha la yidhaahdo si aan xabad joojinta u hirgelino, hanalooga baxo Raaya iyo Walqayt, hanalooga baxo, haddii ay dhihi lahaayeen, Abiy Axmed wuu ku qasbi lahaa Axmaarada. Hadday diidana dee war iska dhacshuu dhihi lahaa iyadoo la wada og yahay. Laakiin waxa weeye hadda hadafka iyo labada qorshe ay ka wataan waxa weeye kow inay horta Axmaarada xanuujiyaan, waa hadafka koowaad weeye. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed naftirkiisu wuu rabaa oo waa ku faraxsan yahay in Axmaaro la garaaco oo la jafo oo si fiican loo xanuujiyo oy isaga magan u noqdaan. Hadda madaxay taagayaan, laakiin hadda waa hoos bay u dhaceen. Saacan wixii ka bilowda Axmaaro waxay magan u tahay Abiy Axmed iyo Mustafe Maxamed Cumar, waa hadday iyagu rag noqdaan wey. Hadday laakiin dee addoon awal horeba lalahaa oo meesha loo dhiibtay noqdaanna, dee nin waliba wuxuu ahaa buu ahaanaya, sayidkuna sayid buu ahaan, addoonkuna addoon buu ahaane. Laakiin hadday intay rag noqdaan wax fahmaan, maanta Tigree laga dharbaaxo, markii Tigree la dharbaaxo ciddii markaasi wax dharbaaxday baa awood yeelanaysa. Haddii laakiin awooddoodii ay meesha ka baxdo oo ay karti yeelan waayaan, dee waa iska tegayaan. Marka muhiimadda waxay tahay kow, hadafka koowaad ee TPLF waxaa weeye inay Axmaara xanuujiyaan. Ta labaad inay dowladda dhexe cadaadis saaraan, qumadahan qowmiyadahan Etoobiya inay dhex galaan. Sababta Wallo ay ugu socdaan ma aha Wallo inay si gaara u jecel yihiin. Waxay rabaan Wallo dadka degan 80% waa dad qowmiyadaha kale ah. Magaalada Lalibela la yidhaahdo dad baa degan, ma aha Axmaaro, waa la dadka la axmaareeye wey, waa ajaw bay u badan yihiin iyo wax kale. Maxaan ku idhaha, Wallo dadka ugu badan 60% gobolka Wallo la yidhaahdo waa Oromo wey. Waxay rabaan marka gobob Oromada halkaa degan ee maalin dhaweyta Axmaaraha isdirirayeen iyo Tigreega inay fursad helaan, jabhadda OLF iyo TPLF inay halkaa isaga xidhaan. Kadibna hadday Oromada hadday fursaddaa heshana, Addis Ababa ma qaadanayso 3 saacadood, ma qaadanayso 3 saacadood, Addis Ababa lama sii joogayo haddii Tigree iyo Oromo ay maaragtay to garabka isa saaraan. Marka waxa ugu badan ee yani maaragtay istaraatiijiyadda iyaga oo heli kara Gondar inay qabsadaan, meel kale oo badan ay qabsadaan, oo intay iska dhaafeen ay u saareen xoogga Wallo, Oromay u jeedaan. Oromaa halkaa ka dhow, Oromadana hadda laacdin bay u jirtaa. Jabhadda OLF iyo hadda iyo TPLF laacdin bay isu jiraan. Dowladda dhexana taasay og tahay. Waxa ay doonaysaa inta ayna isgaadhin inay ka gaadho tabari meelay dhigtaba. Marka waxa weeyaan waxa la kala celcelinayo waa waxyaabo fara badan baa jira. Ma tag meelaad doonaysa kuguma simo in dhalinyaradii 20-ka beri la tababarayay maanta lasoo jafo, lagu dhawaaqo weerar ciriyo dhul ah oo 10 saac bilaabanaya, balaayo oo dhan baan kicinaynaa la yidhaahdo. Waa mantag meelaad doonaysa kuguma sima. Leyla Beella haddii la tago, waxa ku xigtahay maxaan ku idhahdaa to waa Sokota. Sokotana waxaa loogu tegayaa Oromo oo maxaan ku idhahdaa to dhooban oo OLF baa halkaa bannaanka a joogta. Marka waxa weeyaan wax badan baa yaa isku dhex daadsan. Odaygii Abiy ahaa waabaa ku bariyey, qorax saaba laguma qarin karo, si uu yeelo ma yaqaano, meel u fadhiyo ma yaqaano, xoog ma hayo, xoolo ma hayo. Ciidanka diyaaradaha la isticmaalayo shidaal bay rabaan. Ruushku isaga naftirkiisa iska baahan. Shiiniisku waxay rabaan in maaragtay to haddii diyaarado la yidhaahdo in laga kireeyay rabaan, oo wax maaragtay sadaqaa adduunku ma jiro. Waxyaalo badan baa is eryanaya. Marka hawlo badan baa yaad moodaa adduun baa ku nikiyey odaygii Abiy ahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Master Jaamac. Su-aasha ugu dambeysa, dowladdu goormay u qabatay inay gulufkan qaadayso? Maxaase laga filayaa inuu gulufkaasi dhaboobo ama uu maaragtay, maxaa laga filanaya?
Gulufka xilligii loogu talagalay ee loo qabtay saacado kooban baa inaga xiga, laakiin anytime buu bilaaban karaa. Saacadan hadda aan hadlayno dee anugu ma garanayo wax guluf la bilaabahayo ma jiraan. Waxaan waa iska boolo xoofta iyo xoogaa uun ciidankaa meesha maaragtay 40,000, 50,000 baa meesha lagu aruuriyey, intiibaa la qaaday oo shalayto la qaaday.
Maxay dowladdu sheegaysaa marka gulufka? May hal mar un ku jimicsanta kooxda iyadoo waxba sheeg sheegin?
Maya, waa sii cabsigelin iyo maaragtay ciidamo badan baa meesha jooga, maleeshiyaad fara badan baa ciidanka meesha jooga ee hubaysan ee ciidanka Etoobiya ah. Axmaarada keliya waa 1.5 million kama yara. Marka aad fiirisa macawisleyda, kuwa qaaqaawan, kuwa maxaan ku yidhaha cagacad, kuwa beeraleyda ah, dukaanleyda, maxaa dameeraleyda, qolo walba waxbaa laga aruuriyay. Ciidan milyuun iyo siyaada ah baa Axmaarada ka jooga oo markaba xataa yacni kuwan la yidhaahdo liyo xaylka keliya waxay gaadhayaan 500,000 inta aan lagu darin maleeshiyaadka iyo macawisleyda iyo ciidamadan kale ee maaragtay magacyada kala wata intaan lagu darin. Marka waxa weeyaan dowladdii dhexe iyaduna ilaa 200 bay geynaysaa, ilaa 30,000, 40,000 oo maamul beeleedyada kale laga soo aruuriyey. Waxa meesha marka waxa weeyaan waa cabsigelin iyo maaragtay khaakh weeyaan. Laakiin wax hadda maaragtay anugu ay soo inta meesha joogtay wax ka badnaa ma jirin. Wixii tirada badnaa waxay qaban waayeen. Anugu 40,000 oo hadda huursan laga kaxeeyey anu ma garanayo waxay Tigree hadda ula tegi, ma aqaano. Marka muhiimadda waxay tahay uun in dadka maaragtay niyadda loo dhisayo oo Axmaaro maaragtay la raali gelinayo. Waa raali waxa socda oo dhan Axmaaraa lagu raali gelinaya, hadhowna dee tabar baa noo run sheegtay in la yidhaahdo un baa la rabaa. Marka muhiimadda waxay tahay gulufku anytime buu bilaaban karaa. Saacaddanu hadda waa aan hadlayno waa bilaaban karaa, inuu soo bilowday waa laga yaabaa. Laakiin iyagu waxay qabteen xilliga salaada subax, qiyaasta adigu 10-ka subaxnimo oo kale ah yaa maaragtay yay ku beegan tahay. Wax walbana waa diyaariyeen. Dee waxaan leenahay xabaalaha waa lasii qoday, ku gura un baan leenahay, iyagoo nool nool Tigreega hala wada xabaalo. Muhiimaddu waa intaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey Ethiopia, hanjabaadaasi dowladda iyo sidoo kale jawaabtaasi ka timid dhinaca kooxda Tigreega.
Wax yar saaxiibaha waxayna weydiinayaan ciidankii deegaanka Soomaalidu xaggee ku dambeeyey. Saaxiibayaal, ciidanka deegaanka Soomaalidu waxay qayb ka yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee maxaanku idhahdaa to federaalka Etoobiya iyo maamul dowlad goboleedyada kale ee la dagaalamaya, ku jihaadaya maxaanku idhahdaa argagixisada TPLF. Marka waa xaq bay u leeyihiin iyaguna halkaa ha kusoo dhintaan. Waxay difaacahayaan dee maaragtay boqoradoodii bay difaacayaan. Marka markii noogu wardambeysay ayagu Weldiyaan joognaa bay yidhaahdeen. Hadday dee Weldiye joogeenna meeshaasay ku jiraan, hadday meel kale loola cararayna moji. Marka dee Weldiyana waa laysku dhegan yahay oo wax ka soo bixi kara male. Markii ugu dambeysay magaalada Weldiya inay joogeen baa ugu dambeysay. Weldiya 7 beri bay go'doonsan tahay. Marka waxaan leenahay meeshiinaa ku dhinta, halkaa aad joogtaan halkaa ku wada shahiida. Ninkii naar galaya iyo ninkii janno galaya markuu dhinto unba yaa la ogaanay, halkaa gala. Inta kale ee hadhayna waxaan leenahay ha ka daba tagaan. Marka waa iska caadi, howlahooda iska wataan ciidankaasi. Hadday maaragtay to dee kolley wax gaadhaan waa un lasoo sheegi lahaa. Laakiin aad waxaan maaragtay leenahay si fiican u dagaalama, iska dhiciya cadowga, argagixisada soo qaqabta, noo keena. Kiini dhintana wakaasaa, kiini noolla isaga oo wadaa ama Geetaajo wada ama Reedo wada ha yimaado, wax ka yar oo na anfaca male.
Aad baa umahadsan tahay, waaye waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.